Jirano aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano. Aan isweheshano, aan wada jirano.
Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha goobjoogga ah ee ka kala socda bahda cuqaasha Axmed Sheekh Isxaaq oo dhammaantood dhammaystiran, iyo guddida Tala Same oo hormoodkii reerka ah dhammaantood, iyo xubnaha kale inagala jooga beesha Toljeclaba. Waxaan leeyahay Allah idi barakeeyo. Runtii, anigoo ku hadlaya magacayga Liibaan Cabdi Xasan Shaadiro ama Liibaan Cabdi Shaadiro, waxaan maanta isugu nimid waa aayaha iyo mustaqbalka reerka, inaynu dhammaanteen innagoo gacmaha is haysanaa aynu intijaah midaysan ula wada kacno. Waxaa la yidhi ergadiid waa la diid. Waxaan magacayga anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba ku aqbalay ergada dhammaystiran ee ka kala socota 17-ka jilib ee beesha ee cuqaashu matelaso iyo 15-ka xubnood ee hormoodka reerka u ah guddida Tala Same. Ergada ay la yimaadeen iyo ergada ay mujtamaca Toljecle ay la yimaadeen, waxaan aqbalay inaanan ergadaasi marnaba qaadicin, anigoo ku accept garaynaya ama ku aqbalaya welibana in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka. Runtii aqbalaadaydu, aqbalaadda aan aqbalay maanta waxay ka turjumaysaa guusha iyo wadajirka beesha Axmed Sheekh Isxaaq. Waxaanan aaminsanahay haddii Toljecle guulaystay inaan aniguna guulaystay. Anigu maanta waxaan u tanaasulay oon u sheegayaa Toljecle meel kastuu joogo, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaa, inta muxuu ahaa dareenka ila qabtaa, inta muxuu ahaa arrintan ka dhiidhiday, inta ka soo horjeysatay iyo inta taageertay, labadaba waxaan leeyahay maanta walaalkay Axmed Cabdi Ibraahim oo ay garab joogaan ayaan leeyahay ugu codeeya muxuu ahaa isaga, waayo isagu maanta wuxuu wax ku yahay waa innaga, innaguna waxaynu wax ku nahay isaga. Labada ma kala maarmaan, waa ulya diirkeed. Waxaynu doonaynaa inaynu la qaybsanno oynu mataqaanaa ummadahan inala midka, oo inaynu noqon mansab liita raadis midhaa aynan noqon, aynu noqonno dad mansab sare doonaya. Marka walaalkeen Axmed aynu garab istaagno. Qof kasta oo Toljeclaa, miyi iyo magaalo, degmo iyo gobol, waxaan leeyahay kaarhka qaata, isdiiwaangeliya, tiradeena suga, aynu maanta cudud midaysan ku soo saarno, welibana aynu ugu ololayno inuu meel sare gaadho. Anuu hankaygii kama tanaasulin, laakiin waxaan ka tanaasulay aan u samray maanta waa mujtamacaas. Marka waxaan leeyahay oon kaga bixi doonaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn. Aan meel kaliya wada jeesano. Wasalaamu calaykum.
Ugu muhiimsan inuu ugu tanaasulo waxaa ka mid oo u sababa kadib markaan arkay tolweynaha Toljecle meel kastoo ay joogaan ee kala jabka ku dhacay iyo raadaynta ay ku yeelatay sharaxaaddii aan soo sharaxay.
Ee haddaan ku sii adkaysto aan mar dambena isku soo noqon doonin awgeed oo codkeenna la mideeyo ayaan u tanaasulay. Qodobka ay codsigoodu maaragtay sida ay daba yaacayaanan heli karaayay inaan maaragtay iska sharaxo anoon u joojin tolka, laakiin waxaan ka doorbiday tolweynahayga aan marka horeba ku duulaya garbaha ii ahaa ee mustaqbalkayga siyaasadeed rajada ka qabo inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo maxaanku dhahdaayey meelmarkooda iyo horumarkooda anigoo taa maaragtay xeeriyey ayaan wax kasta oo cid kasta ay la timid markaa uga tanaasuloon ku aqbalay oo maaragtay aan ku beddeshay. Horta ugu horreyn midna waan leeyahay, horta Toljecle waynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay quluubtooda saafi ha ka dhigo, ha mideeyo. Cuqaashana waxaan leeyahay anoo la kaftamhaya, anuu inankiini baan ahay, tolkiin baan ahay, ismelihii liidasho aada liidato ayay kaaga eexdeen oo maaragtay aanadanay suuqa ama aanad ka iibsamayn ismelihii run ahaantii, laakiin waana la kafteen. Waxaan leeyahay haddii aa warqad qorteen Axmed wax u qorteen keligiin waxba umaydaan tarin, haddaa aniga iyo Liibaan iyo cidda kale hanka siyaasadeed ku jirta ka tagteenna waxma maydaan yeelin run ahaantii. Qodobka kale waxaan leeyahay, haddaan la isqancin oon miis la wada fadhiisan oo qalbigoo wada jira laga wada shaqayn, ummadda kama gedisnin. Shucuub iyo qabaa'il baa Ilaahay naga dhigay subxaana wa tacaala. Si siman bay ummadda wax u qaybsanaysaa. Qabiil kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland degani iyagoo is ogol oo cuqaashooda iyo madax dhaqameedkooda iyo guddiyadooda wata ayaa miiska lasoo fadhiisanayaa, markaasaa si qalbi furan wax loo qaybsanayaa oo cid walba meel lagu ogaanaya. Baaqaan jeedinayaa wuxuu yahay, haddaynu sanad kasta isqabqabsi iyo kadeed inaanu maaragtay ka shaqayno maaha, waa inaynu xeer samaysanno iyadoo laga tegayo shaksi dantiisa ama doonistiisa, xeer ummadda qabta oo aan muranba hadhow dhalinin inaynu horta samaysano ayaabaan anu ku talinaya run ahaanti, oo aqoon-yahan ka shaqeeyo oo maaragtay cuqaashu inay ku taageerto oo markaas si transparent ama maaragtay shafaafiyada oo muuqata cidda hanka siyaasiga leh waddada uu marayo uu garan karo oo aan madmadow ku jirin inaynu samaysano ayaabaa markaa muhiima. Waxaa kaloon iyadana xoojinayaa sidaa maanta cuqaashu ay suulkooda u dhigeen ee ay isugu raaceen, annaga hankayaga siyaasigaan leenahay inay saasoo kale iyaguna iminka qoraan warqad, inaan annaga hankayaga siyaasiga muran dambena laga gelin. Hadday shanta sanee soo socdo damba tahay, hadday manaasibta siyaasiga ee imikadanba tolku haysta ay tahay, damac baan leenahay wuu nagu jiraa ilaa imikadan kamaanaan tanaasulin inaan maaragtay siyaasadda ka baxna ama hankayga siyaasadeed, laakiin waxaan u tanaasulnaa iminka sanadkan maanta ee midnimada guud ee maaragtaan ku dheeraaday. Anaan ku dheeraanaynin, baaq baan waxaan u jeedinayaa dhammaan Toljecle meel kasta uu joogo, guda iyo dibad, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Qofkii i dooran lahaa ee rajo iga qabay ee ii han weynaa, maanta magaceenna Toljecle ayaan ugu tanaasulay oo aan u tanaasulay walaalkay Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaanan leeyahay qofkii aniga i dooran lahaayow, haddee dhegaysta, qofkii aniga i dooran lahaayo cod i siin lahaayow, maanta codkaygii waxaad siisaa ood magacayga ku siisaa oo doonisteeda ku siisaa walaalkay Axmed Cabdi Ibraahim. Taasaan xoojinayaa. Allah idin barakeeyaan idin leeyahay. Wixii kale way noo sii socon doonaan, fadhiyo dambena kolley waynu yeelan doonaa, dee guddidana noo maamuli doontaa. Waxaanana aad iyo aad u adkaynayaa, ducadii waanu qaadanay, midnimadii tolka waynu tanaasulnay, wixii kale annaga nalala raadinayo, hadday qoraalka aan sheegay tahay, hadday manaasibta kale siyaasiga tahay, waxaanu ka sugaynaa cuqaasha.
Madax iyo mas-uuliyiinba, madax iyo mas-uuliyiinba, Toljecle meel joogaba waan salaamaya. 17-ka iyo 15-ka Liibaan baa dee iiga horreeyey uu sheegay halkan aynu ku fadhinana. Allah idin barakeeyaan leh. Mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa labadayda walaal, labadayda musharaxa qaaligaa, labadayda tol ee maanta garabkayga istaagay.
Oo weliba aniga garabkayga ha istaagana taan uga mahadnaqayaa wax weeye oo labadooduba ay sharaf ku leeyihiin arrinta midnimada ay xaqiijiyeen ee tolkood gudahiisa ay ka xaqiijiyeen baan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa arrinta aqbalka ee aqbaleen erganimada, ay ixtiraameen cuqaasha, ay ixtiraameen Talasome, ay ixtiraameen walaalahood, ay diinta iyo dhaqanka eegeen. Mar kalena xadiiska rasuulka ay xaqiijiyeenna waan uga mahad celinayaa ee ah alxaqu liman sabaq, taana waan uga mahad celinaya. Oo mar baan isirayri war mala kitaabkii dhinacaad yara dhigateen, dee culimo waaweyne waa haydeene. Aad iyo aad baan taana uga mahadnaqayaa walaaladay, si weyn oo mugiyo miisaan leh ayaan uga mahadnaqayaa. Masalada arrinta kale ee kicitaanka ahaydna waxaan leeyahay gawsiyo dee waxa weeye labadiisa daanbaa isqaniine. Haddii habeenkii aan yara fudaadayo aan isiri war niman lafta boqor ku dhashay oo tolka aan ugu dhex jirin oo imanka soo galay oo magaalada soo galay oo tujaar iyo niman mutacalimiin iyo dhaqan iyo dad badan aan lahayn baad malaa haydeene, malaa tii xaggan idinka soo baryaysay baa lagu wada hadlay oo waa la wada socdaaye, war malaa firdixda boqor iskaga noqaa kuu dhaantadana waan idinka raaligelinaya. Aad iyo aad baan tolka uga raaligelinaya, aad iyo aad baan taana uga raaligelinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wax lagu farxa ah oo qiimo leh ah oo karaamo leh oo dadnimo leh oo sharaf leh sida aynu maanta u wada fadhiisanay, aynu khilaafkeenna miiska ugu dhammaynay, toljecel la mid u noqday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha hadday tahay, cuqaasha hadday tahay, dhammaantiinba, walaala iyo wiilalba, adeera iyo odayaalba, ilaa awoow inoogu weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna odayaasha iyo guddida waan u mahadnaqayaa. Wax walba oo dhacay iyo wax walba oo la sameynaya waa shaqun bay ahayd. Meelaan shaqa ka soconna isjiirjiir kama imaanayo. Marka guddida iyo cuqaasha shaqo fiican bay qabteen. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay ii cugteen oo aan ii cumaamadeen xilka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo tacab badan iyo dahawl badan naga doonaya. Muhiimaddeena maaha in dad ashkhaasa la cugo. Muhiimaddeenu waxa weeye inay dadku soo baxaano oo aynu deegaankeena iyo dadnimadeena iyo ummadnimadeena muujino. Aniga qiimo badan ima sameynayso inaan musharax noqdo, waayo anugu nin siyaasi aan hoo platform aan haystaa, laakiin waxaan hawshan iyo howlaha dambe u gelayna inay Maxamed Axmed Timo waa nin siyaasi oo shaqaysta, Maxamuud waa sidaa, Liibaan waa sidaa, Maxamed Cabdi Maraykan waa sidaa, dhammaan qof walba wuxuu u haystaa noloshiisa wuxuu ku kaaftoomo, laakiin wadajirka iyo walaaltinimada iyo muuqashada inaan la yidhaahdan.
Khayr baa lagu khatimaa, ducaynu ku soo khatimanayna innagoo mabsuuda oo faraxsan oo iska raalliya, idinkuna aad raalli naga tihiin, annaguna aan raalli idinka nahay, ayaan run ahaantii u wada joognaa. Kolkaa waxba hadalka badin maayo. Guul iyo gobonnimo iyo duco iyo wanaag baa ka dhacay. Waxaan fariin idinka sidaa Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusito aan wada joognay markii Jabuuti aan joogay baan wada hadlayn. Waxyaalaha markuu qofku oday kaa maqan uu dibadda joogo warwar baa isagana haya. Wuxuu igu lahaa dardaarankiisa, war diiwaangelinta xoogga saara. Waxaa kan lahaa beedkii digaagadda keeba horeeya waa laysku qabto. Waxaa la yidhi, ma digaagadda horreysa mise beedka? Dee digaagaddu beed bay dhashaa, beedkuna digaagad buu ka dilaaca. Kolka waxa weeyaan diiwaangelintii baynu hadda u wada guntanayna. Axmed iyo raggaasna iyo innaguba waanu wada shaqaynayna, waqtina inooma harsano. Arrintii hawshii saddexdaa cisho inaga xagaldaacday ee ahayd inaynu bal wixii dhaqaalihii gudaheenna iyo xooggeenii iyo taladii qorshihii sugeennana sida ugu dhaqsaha badan Tala Same, idinkoo dee og duruufaha maanta ina haysta, guddidii halkii bay hawsheedii kasii wadaysaa. Run ahaantii hadalka waxba idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baynu u kala raallinahay. Quluubteennu maanta waa mid, rabitaankeennu waa mid, doorashadeennu waa mid, meel baynu wada soconnaa.
Wuxuu doonaya wax badan iska saaro jeebkooda, hantidooda, waktigooda inay idin geliyaan, meel idin gaadhsiiyaan mutalasama doonaya. Mudduciidi kuma aha sharaftooda inuu ilaaliyo doonaya, idinka inuu wax idin qabtuu doonaya, inuu wax idinka dhiguu doonaya. Iminka waxaad eegaysaa oo iminka waxa weeya inagu waxa weya aad eegaysaa rag badan aan kala hadlay. Markaad tagto wasaaradaha, rag uqaalaa jira, salaadiin baa jirta, jadwal bay ku leeyihiin, arrin bay ku leeyihiin. Iyo Torjele waa Axmed Sheekh Isxaaq. Torjele mar dambaa loo bixiyey Axmed Sheekh Isxaaq.
Maanta wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay isku tanaasul, wuxuu u baahan yahay ishagis, wuxuu u baahan yahay isqadarin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, ha la isku duceeyo, aan isku ducayno, nin waliba inta kale ha u duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah inagu guuleeyo. Ducada waxaan siinayaa dee awowgay oo shalay oo dhan lahaa awow aamus, waaban aamusay awowgii shalay markuu hadlay. Kolkaa Maxamed Cismaan baan ducadana siinaya, ha inugu soo khatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiyey toolfiiqda iyo isku imaatinka iyo arrintaa aynu dhammaysanay baa mahadle. Ragguna meel kasta uu joogaba dee horta wuu isqabtaa, dibna waa la isku qaban, horena waa la iskugu qaban jiray. Haddii aan isqabannay oo dhaqankii kala tagadii aynu ka baydhnay, horta Ilaahay baa mahadle. Taa Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Ta kale, ninbaa waxaa la yidhi berigii dee dhoofku iska yaraa ayuu Cadan ka yimid, inan buu guursaday. Ree guuraabaa lahay oo waa la degi jiray. Inanta dee inuu ninku ragga ka sarreeya waa tusmaa la kala lahaa, ninba meel buu tusmada lahaa. Markii la guuree gurigii la degayba xaggoodii boodh noqotayoo xaggii aanay lahaynoo arad wanaagsan lebay awrtii geysay. Halkanaan degayaabay tidhi. Aabbaheed baa yidhi, daaba tusmadeennii maha ka soo wareego xaggan kaalay. Ninkii xanfasiga ahaa baa yidhi, naadee aabbahaa maqal. Kolkaasay tidhi, ma maqlaya, halkanaan degayaa. Haddaanaad aabbahaa maqlayn, futadii aabbahaa deg buuri. Ninkii baa la yidhi, xaal baad gashay. Oo maxaan xaal ku geli, odaygaaba la jiree buuri. Maxaa xaal laygaga qaadi anu odaygaabana hiilinayey. Horta sidaa ay maanta ku dhammaatay uun baanu annaguna damacsanay. Haddaanu yar degdegnay oo tala samanay si yar u qaatay, horta idinkuna raalli ahaada. Laakiin nin qudhahoo nagu jiray ama inuu tolku xumaado ama uu kala tago ama dhibaata dhacdaa naguma jirin. Inamada Ilaahay baa waafajiyeyoo waafajinta Ilaahay baa leh. Markii aanu Ilaahay khayrka ku waafajinayn, isagunbaa hududufka ku mariya. Markuu Ilaahay ku waafajinaya, dee isagaa qalbigaaga iyo quluubtaada bedela. Hadday maanta intaasoo toljeclaa ka hoos kacaan, dee way khasaari lahaayeen. Maantana kolkay tolkoo taladoodii qaateen way faa'iideen. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay caqligaa wanaagsan uu siiyey inuu ugu sii wado, inuu Ilaahay shaqadaa ay doonayaanee dad iyo xoolaabana kor u qaado, qalbigooda iyo quluubtoodaba wanaajiyo, dhammaanteen qalbigeenna iyo quluubteenna wanaajiyo, intan iyo intii dhashay baa la cafiyo khaatumada khayr.